Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas oo walaashiina Munaas. Asxaabteeda sayitiin fiicantiin, waanay salaamay meel walba adduunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka aniga wada waxaa waaye markii ugu horeysay aan ka dalbanayo Temu alaab. Okay, Temu alaab ka dalbada. I usually order from Shein ka dalbadaa, but maanta boxkan oo noola ag joogo waxa aan ka dalbaday Temu, and insha Allah waxa aan rajeynayaa wixii aan rabay inay ii keenaan, okay? Because waxaa waaye waxa ugu talagalay gabadheeda dhalashadeeda, qaarna waxaa ugu talagalay ana maxaa la dhahay dugsiga exam ay ka suubiyeen in aan gift yar ugu suubiyo, okay? Marka ma ilmaha adiga moor ilmaha waay iyo mar wax yar aan ugu jiro. Marka insha Allah waxaan rajeynaya muuqaalka inaan ka heshid. Haddii ay tahay horta markii kugu horeysa muuqaalka aad soo booqatid, goal ayaa leenahay sanadkan. Like noo share garay, noo like garay, noo share garay, noo comment garay. Intaas oo dhan waxay ugu dhiirigelina anaa anigoo fadhiya inaan ii imaado oo nii sheekeeyo oo wax nila share garay, muuqaalo qurux badan isoo duubo, routine isoo duubo. So insha Allah hooyadaada, aabahaada, walaalahaaga kulli muuqaalka u share garay haddii aad wax ka faa'iidid insha Allah. Soo dhawaada muuqaalka, soo dhawaada muuqaalka, muuqaalkiina waaye, guriga gurigiina waaye, ha ismartiyeenin, ma fahanteen? So marka insha Allah maxaa la dhahaa boxkanet waxaa ku jiraa fureynaa. Ana boxkan cabaar uu ii yaalay, okay, almost I think 3 days uu yaalay. Waxay keeneen maalinta la dhahaa sanadka cusub beri waa uu ahaa camal sidii Talaada u keeneen ahayd. Insha Allah hadda waxaa rabnaa waa fureynaa, wixii noogu jira ayaa arkeenaa, because afaaraanet markii la furayo subaxnimo inaa soo kaca waayo, subax ay tahay, because I don't want inay gabartay aragto wuxuu ku jiro, ma fahanteen? So let's go, let's open. First time Temu noola keeni waayo. Oh my God, okay, Temu wax ka dalbanay, can you believe it? Websitekaas markasta waa ka cabsoodaa because xayeysiintooda badan. Waxay ku dhahayaan waxaanayta free ku helay, kan kan saana ku yeelay, kan kan saana. Laakiin marka waxaan dhaha ama kaarka laga soo scam gareeya, but laakiin this time waa risk gareen, ma fahanteen? So let's we waa risk gareynay. So let's go, hadda waa furneynaa, wixii noogu jira arkeynaa. So waxaa ka bilaabeynaa kanaa ka bilaabeynaa. Alaabta oo dhan inta ayaa dhigtay because wuxuu ahay maxaa la dhahaye space kalaan dhiga ma lahan. So maradaana ka bilaabeynaa. Kan busta wuxuu ahaa meesha markuu arkaayo busta oo magaca cunugaaga aad ku qoran kartid. So iyada Sohayla waaye, Sohayla ku qoraya camal, and then sidii oo magaca cunugaas asaa iska lahaanayo waxaan. So waa arkeynaa intii exactly wixii uu diray ay keeneen or not, because sometimes online markii wax ka dalbatid wax kalaa aa arkaysaa, ma fahmino? So let's open the first bacda. Whoa, sidaa rabi waaye. Look at that. Si mujeeda si magaceeda ugu qoran yahay Sohayla, mujeeda. Oh my God, I don't know suu noqonayo marada waxa dhan, laakiin amazing, because bustaha magaca cunugaaga ku qori kartaa. So insha Allah waxaa rabaa gabdhayaashay kale ayagana markii dhalashadooda gaarto mid mid inaan usoo keenaa rabaa. But right now, yeah, right now xabadaan yarday bustaha magaceeda ku qoran, like oh my God, isn't that so cute? Waa soo qaadanaya kabacdi personalized dhehe, cunuga magaciisa ku qoran and kugu qormanaa. So this is very good waaye, ana dhalashadeeda ugu talagalay. Okay, so I like it. So bacdaana ku xareyneynaa because inaa lii arka maro, ma fahanteen? Kanna waxaa bacda labaad waaye. Saako waaye. Saakadan waxaa ku qoran "Birthday princess" aa ku qoran. Saako waaye oo dhalashadeeda ugu talagalay. So dhalashadeeda waxaa waaye Sabtiga waaye, but insha Allah waxaa u dabaaldeganaa Axadii, meelaa uu wadeynaa, waxay rabtaa soo siineynaa. So ma arkaysin si fiican, but laakiin wuxuu dhahaa "Birthday princess dress" waaye oo qurux badan. So inta uu gurideynaa.
Kuwaana waxaa waaye farantiyaal badan waaye. Okay, farantiyaal oo yariis ah waaye oo babadan, so very good. Kan gabartay oo dalbay. Isn't that cute? Caag waaye oo biyo ah. Okay, very cute. Laakiin kuwaanaan dalbiye, where is the other one? Bahaladaanayto. What? Caagadii dhan ma ku jirobo. What? Caagadaa intaanay soo saaraa aan dalbi ata inay la imaanayaan ba ma la imaanin ba. I don't know how they work, but laakiin kan la imaaday. So kan le $12 ahay, ma fahmin. Inaa maanta misad u qoro waay. So saddex xabo kuwaanaan dalbay, but laakiin ma ujeedi. They didn't come. I don't know why. Caagadaas ee aadeen. So intan waxaa ku jira cabaayo. I don't know, caagadahaas I have to check them online because $15 xabadii ahayd. So how come I don't have any caag? So kan saaka waaye. Okay, saakadaanayto aan dalbaday. I liked it. Quruxa u ekeed, so not bad, not bad. Okay, saakadan muxumo. So yeah, waa arkeena kanaan dalbay inaa iska xirxirta marmarkoo kuwaane. Gabsaarkaanaytana waa kaas asagana. Okay, very beautiful, very beautiful. Qurux maahano, walaashay ii dirsatay ahayd. So gabsaarkaanaytana waa soo qabtay. I loved it. Very good waay actually. Aad buu u qurux badan yahay. Shaal, I think shaal camal. Shaal ma dhahaano Soomaalida? Yeah, shaal camal waay, right? Yeah, cute, cute. Okay, kan dhaxan dhaxanta waaye because waxaa u dalbay Amiira u dalbay oona habeenkii because ma jecla busta in lagu daboolo. So waa arkeenaa soo noqdo. Waa kaas. Kan saan waaye, baby Amiir aan u dalbay. So isn't that cute? Very cute, very cute, very cute. Haweenka jiifka, because cunug ilmaha qaarkooda busta haday ku dabooshid, they don't like it. Okay, so Amiir isaas waaye, like dadka oo bustaha jecel maahan. So marka waxaan dhahay hal xabo inta dukaamo inta ugu soo gaday. So kanna beela waaye, haweenka markuu seexanayo dhaxan dhaxanta yar iska jirto, even though snow jirin, but laakiin cunug hadduu busta u ogolay in lagu daboolo, it's very good. So kan asaa iskale ada kulli intaa ku ridooya, hadhow waa kala bixinaa. Kanaanoo hare. Kan baabuurka. Okay, baabuurkaasaan ugu surana aan u dhigaa markii aan rabo intii wax record gareeyo waxaas oo kale dhan. I hope inuu ii shaqeeyo, cause I don't know companygaanayto, I don't know waxooda qualitygooda suu u fiican yahay, cause I already know Shein qualitygiis is not bad. So kuwan I don't know. So waa arkeynaa siduu noqdo, but laakiin saan waay.
Okay, baabuurka meel ku dhegsanaya, markii wax record gareyn rabtid meesha ku dhejismanay, inta aa telefoonkaaga inta aa ku dhex riday, and then saanu kuu subinaa. So laakiin dhibaatada khasaarada weyn uga soo gaarta waxaa waaye saddex caag intaan soo saara oo water bottles oo biyaasha oo Stanley Cupka aan dalbi, fururka iyo decorationka le socdo, Stanley Cup ma socdo. So I don't know, ani maa si fiican u akhrinin, I don't know, ayaga maa soo hilmaameen. Right now inaa khadka galo, meeshooda gala, and then see the ask them inaa wax helin oo saddexdan xabana aan u celin doono, because lacagta iga qaateen iyo say decor waxay yihiin isku mid ma ahan. Marka insha Allah that's the only khasaaro aan so far arkooyo, but then I also don't know qualitygooda wuxuu suu yahay. So insha Allah muuqaalkana intaanu ku egyahay oo unboxing Temu wixii aan kasoo dalbaday. Waxaan aan rajeynayaa inaa ka heshin muuqaalka. Ana muuqaalkan maaha muuqaalkiisa kale inta iskula kulmeyna. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye.